Maanta waa maalin weyn oo aynu goobjoog u nahay in barnaamijkii ka dhici jiray golaha murtida iyo madadaalada ee la odhan jiray heesaha hirgalay ee la bilaabay toddobaatanayadii ee abwaanada waaweyn
Weyn iyo heesaayada waaweyn ay ku soo caanbaxeen in maanta dib loo furayo iyadoo la yidhaaho loo bixiyey Hirgeli Hibadaada. Farxad weyn bay inoo tahay. Waxaa kaloo farxad weyn inoo ah in guddidii garsoorka ama arbitration committeegii ay guddoomiyahoodii iyo xubno ka midii goobjoog yihiin, iyada oo cidda ku soo baxda ama ku guulaysata kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo wixii la midana uu abaal marin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo halkan mahad weyn uga celinayaa, Ilaah baa mahad le eh, hablaha fanaaniinta ah iyo wiilasha heesaaga ah ee halkan heesaha gubaabada ah ee lagaga hortegayo argagixisada alkhawaarijta ah ka tirinayay hees aan weligeed dhacaynin oo mar kastoo khawaarij timaado la adeegsan karo lana qaadi karo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan Hobolada Waaberi intii barnaamijka la bilaabay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee la hirgeliyey, qaybta wacyigelinta aad iyo aad bay kaalintoodii uga soo baxeen. Marka maareeyahooda iyo dhammaan agaasimayaashooda, heesaagooda, abwaanadooda, jilaagooda, mulaxankooda, musiishinkooda iyo farshaxankooda waxaan leenahay hambaliyo.